U qarsoon anuu u jeedin wuxuu cabo iyo wuxuu isticmaala anuu ma ogin, ku dambaabi tiri. Laakiin intaa la noolahay oo la joogo oo sabdigii Axadda martaa u imaado, asagoo wax cabayo ama qamri cabayo anuu ma arkin. Ilaahay laga baqaaroon, Ilaahay ka cabsada Soomaaliye. Maanta hadduu qamri cabo iyo hadduu tiniini cabo, xataa qofta biniaadanka qamriga iyo tiniiniga idinta maa u iibiye? Waa maya. Laakiin maba cabiyaba, because qamriga shirtiisa aqaanaa. Libiya markaa soo maraya iyo markaa soo tahriibaya iyo kaamka markaa ku jiray sooma dad badanaa tabartay oo qaxootiga qamriga shiirtiisa. Qamriga shiirtiisa qof aana aqoonin malaha. Ana qamri ma cabo, balawadna malihi, laakiin waan taranayaa qofta markuu wax soo cabo oo qamri soo cabo iyo markuu maaragtay sigaar soo cabo, waa la yaqaanaa shiirtoodaa la yaqaanaa, yacni urtooda iyo shiirtooda waa la fahmaa. Qofta hadduu wax soo cabo ma qarsoomayo. Qofta hadduu qamri soo cabo oo qamri iska soo dhurjiyo, uu qamri soo cabe afta ilaa nin iyo naag isqabaatiini, martuu afta kula soo aaday waa fahmi nintaan inuu wax soo cabe, waa dareemi inuuna nintaan aftiisa ahayn aftaan, waa fahmaysaa oo yacni riixdiisa iyo neeftiisa ta fahmay. Qabri qofta martuu qamri soo cabo waa urinaysaa, because ani qamriga shirtiisa waa aqaanaa. Ma cabi, laakiin waa aqaanaa. Wallahi ma weligay ma cabin, laakiin waan fahmaa nin qamri soo cabay wallahi inuuna ii damba tirin. Shirtiisaan aqaanaa. Hadduu saas afta igu soo dhawo ila soo hadla, waa fahmaa inuu qoftaan qamri cabsan yahay iyo intale. Marta maxaa la dhahay iyo sigaartaba sidoo kale. Marta Rashta waa wiil wanaagsan, wallahi waa wiil wadaad ee salaadiisoo ku dadaa ina Ilaahay laga cabsadaa roon. Qofta biniaadamta laguma dimbaabo. Qamri kuma artin, xataa martuu maarata isla joogna soo qamri cabaaya ma artin. Ani martaa ta tago, aniga dee sabdi iyo axada u imaadaa iyo jimco. Martaa ta tago oo ta maqanahay isbuuc, hal isbuuc baa ta maqnaadaa. Martaa ta tago waxaa laga yaabaa biniaadan waa wixii u qarsoon, ani ma ogi, laakiin intaa la joogo wallahi asoo qamri cabaayo, asoo sigaar cabaayo, asoo balwad la ani ma artin. Qofta biniaad ani indhahayga ma saarin. Qofta biniaadantaana Soomaaliya adduunyada waa laga tagaa, in lagu dimbaabo ma fiicno. Waxaasoo tara waa ceeb. Wiilka maskiinka salaadiisuu tukadaa, waa ista maskiin, shaqadiisuu aadaa. Walaahi wiil ista maskiina waaye. Inta anay ta aqaanana waa wiil wanaagsan, sidaa u malaynaysiin ma ahan. Midda tala fiiri, qof asaga balwad leh oo cabtooy ah oo tiniini cabo oo qamri cabo oo dee maaragtay cabtooy xun ah oo nolosha ka dhacay, qofkaas ayaa wax ku bari karo. Laakiin dad badan oo dhahaya arkaya style qamri buu bara ninkan, cabtooy buu ta dhigay gurigiisa, markay tagto way isbedeshaa. No, asagaba balwad ma cabo, soo ani cabtooy iga dhihi karaa, because asagaba balwad ma lahan. Asaga qamri ma cabo, sigaar ma cabo, waxba tabaqa. Qofta biniaadanka ku dimbaabina, Ilaahay laga cabsadaa roon. Habeen dhaweyd maqaayad baa joognaanii Rashta, xalay ahaydbo cuntaa cuneyne, cabitaan oo toolatoolaa dalbanay. Toolatoolada marka cabitaanka toolatoolada waa laba nuuc. Nuucna waa maarata mid soqor leh toolatoolada, midna waa mid soqor la-aan ah. Midta soqor la-aanta oo noo dalbay oo toolatoolo seer ay ku qoran tahay, seer toolatoolo seera, toolatoolo seera ah ku qoran. Mid oo soqor la-aana waa toolatoolo soqor la-aana. Dadkii reer tomatiga toolatooladiiba screenshot ka soo qaadeen, fiidiyodaa soo dhigna anii Rashta cunto cunayno. Saaxiibtay saan ma laho istaahil iyo nintii qamriga cabayaan, cabitaantan toolatoolada qamriga ku jiro. Ardadtan reer tomat Ilaahay ma tabaqaayaan, qabrigooda yaa qodaay. Ma cabitaanta dhan ee toolatooladaaba qamri lagu daraa? Ilaahay ma ta cabsatiin? Toolatoolaaba ku qoran, waa buu jeedeeni. Xataa nin Jarmalka joodo oo reer waqooyiyo siyaasadda Jarmal iyo wixii ta dhadhaco dhibaataa ta hadlo ayaa xataa ta soo hadlay, iyo sharciyada Germany ee dadka Soomaalida iyo dadka qaxootiga la siiyo ta hadlo. Wiil oo Soomaaliya oo reer waqooyi ata soo hadlo walaa xalay wuxuu dhahay wiilkaasi gabadhaas cuntada cabitaanta cabayeen qamri waa leediin, qamri ma ah, waa toolo toolo. Waana run, toolo toolo ahay, qamri ma ahan. Anaga qamri ma cabno. Wiilkaas maskiinta ah ku dimbaabin, Ilaahay ka cabsada. Marta aniga qamri kuma artin dee, balwoodna kumaana artin. Ana daa balwood ku artay Rashta inta caynaya labada qof markay isku xumaadaan ee isdagaalaan waxay rabaan isda dhahamoon. Yacni ani waxaa raba waa dad la dhahaa way jiraan, laakiin aan Rashta martaa iscayno oo mayaan dhaxas martaa iscaynayna aan dhihi lahaa ninkaa balwoodoo lee hadduu dee maarata. Midda kale ani nin horta ma dhahay, waa u ceeb qaranaya saaxiibtee waaye, laakiin balwood mala. Wallaahi waa idin dhaarana, wallaahi bilatalaahi Rashta balwood mala. Teeda kale Soomaaliya, qofta biniaadanka hadduu balwad leeyahay, uu qamri cabo, uu tinina cabo, yaaba la noolaanta rabo. Qof qamri cabsan oo cabtooy cid la noolaan karta male. Haddoo rabo ku dilaa, haddoo rabo ku dhibaateynaa, cid la noolaan karta male.
Ma fahante? Hadduu rashta balwad leeyahay, anugu intaanba lama noolaa lahayn, soo moodid? Mar horaa tala tegi lahayn, mar hore, mar hore ama idil lahaa ama tacan ii qaadi lahaa ama tala tegi lahayn. Marta qof balwad leh cid la noolaan tarta male. Anigaas hadda meeqa bilaa wada noolnaa, meeqa markasta inta heshiinaa isdagaalnaa. Dee nin iyo naaga colna maaha, nabadna maaha. Dadka biniaadamta way isku dhacaan, way talama seeraan. Ani markaa la dagaalayno naagaa tama maseeraan xumo miidiya ku jira, habraan xumo miidiya ku jira, wax guursada la waayo ayta dhanba saas usoo taagan 90-tii oo maaragtay qof dumar oo nolosheeda dadka reerteeda dhaqanaysa hadday artaan tama seera oo maanta dhan ta falaqoonayo noloshii quuri la habrahaas baa ani tama seera. Saaxiibtee martuu dee leef la turo ama ay hadal haayaan maanta dhan, asaga dhan ay rashta rashta dhahaan oo asagana dee maarata uu wax yar ula uu jawaabo, intaasaan inta xanaaqayo tama seeraya maan. Dee naag ninkeeda uma seeraysana ceeb maan. Ani naag ninkeeda uma seeraysa ah, naag ma seerayso ninkeeda uma seeraysa hadday aragtiinna way jeceshaa, way rabtaa, ma fahante? Qof aan la rabin maa loo maseeraa? Waa maya. Marka Ilaahay laga cabsadaa roon Soomaaliya, Ilaahay tabaqa, adduunyada waa laga tagayaa. Xumaanta ista daaya, nacaybta ista dhaafa, ma fahanteen? Caadi ista dhiga. Qofta biniaadamka ma fiicno inaa walaa hadda habartaas oo hadda camal aan aniga lahayn ma lahan.
Fiican tahay Sahal. Adduunyada Ilaahay waxaa la yaab leh qofteeda daryeeli weyso oo dadka kasoo hadlayso.
Walaalay, waa ka yaabay dadkan hadda. Odaygan maanta soo waajibkiisa ma marsiin iyo habartan oon.
Waajibkiisa marsiisiya habarta xumoo oo iyada dhanba isku gawowday. Naadana yeelo oo camal yeelo oo istaahilka dhammaaw.
90-tiina tuudso iyo 10 baa u taal, mila aragta Mrs Jawaar?
Dalab walbo saasay u tuugsee.
Wayna shaqaysataa, Sweden ay ku nooshahay yar ka war.
Aada u weyn.
Qof firi, qof qurbaad ku dhiban oo shaqaysan xataa hadduu ahaa lahaa, waa la dhihi lahaa qoftaan baahi baa u deynayso inay habeen walba toomba dhigto. Laakiin qof oo shaqaysto oo habeen walba toomba u taalo bay xanuun maaho.
Xanuun waa, xanuun waa. Iimaanka Ilaahay ka qaaday.
Markaase aniga falaqoonay iyo hadal haysaa tawaran.
Iimaan ma lahan, iimaan yeelo walaal, istaahilna ka dhammaaw. Istaahil koomba xataa ma dhigato, asxaabteeda waqti la qaadataa, way iska baashaashaa. Habeen walba meeshaan tuugsa uma imaato, way iska qaraaxaysataa. Marka gabadh ka dhammaaw. Midaada kale, dadkan kale oo waxyaalaha qaldan soo qorayaanna xishooda, Ilaahay ka cabsada, okay?
Maya maama, dadkan ani waa qanciye intaa qancin karo. Teeda kale abay, odayga Xasan Sheekhaa la kulmaa u dhahay xataa leeda dariiqaan odayga la dhahaa Sheekh ma sidoodan odayga wacaynaya be.
Midaada kale, hadda muu soo macaada Xasan Sheekh? Shal waa lacay haye.
Shaloo caynaya, asaa caynaya, dhulka ta taagay Martin xataa.
Haa, waa arag.
Soomaaliyeed waa kuma xushmeene.
Waa arka. Midaada kale, naceebka lafow ka galo moogidoo istaahile.
Cunsuri waa odaygaas, Abgaal xataa wuu caayi jira mar walba. Cunsuri waa odaygaas.
Aada u weyn.
Odaygaas cunsuri waa odayga dariiqaan dhaha, waa cunsuri.
Qalbadaa taagneed, qalbada maanta waa soo asagoo soo muteystay caakufale marka.
Yaa?
Hadda asagoo soo muteystay.
Asoo soo mutaysta, maxaa ka wadaa?
Calaashaan soo Muqdisho lagama soo tuuray hadda ma dhoway madaxweynaha la kulmaa, shalana wuu caynaya.
Alla Xasan Sheekh Maxamuud macaane, laakiin damiir male hadduu odaygaas soo dhaweeyo, damiir male Xasan. Hadduu ninkaas oo soo dhaweeyo oo u aragiyo oo u ogolaado inuu arko, damiir male Xasan. Adeerkay Xasan damiir ma lahaanayo, waayo codkaas uu ku caayay ma loo sheero darayo, ma la tuso uu ku caayay, lama dhaho intaan lasoo tarxiilin intaan.
Midaada kale, waxaan la yaabay dadkan TikTok joogaan jaahilnimadii lafaha ka gashay.
Walaal, waxyaalaha qaar dibaa loo raacaa, waa la fiiriyaa, kabacdiyaa qofka lagu soo caayaa. Wiilka ma aragto oo heer waqooyiga oo Jarmal noola jooga aa kasoo hadlaani, xataa waa soo dhiga, ma arkino?
Haa.
Geedka Coca-Colada ay dhahayaan qamri waayo, qamriyaa ku jiro. Walaal, horta hore xataa haddaad wax kala haysan, alaabaa lagu turjunta kashta soo turjunta, kabacdi kasoo hadla.
Sax waa, aad iyo aad, been ma.
Xishooda.
Dadkaan ma xishoonayaan, qalbiye.
Isku xishooda, Ilaahay ka cabsada.
Mama xishoonayaan ma sheeteen.
Maxaa ka yaroy kana?
Ya.
Maxaa yaroy?
Qoftan waa islaantan waa hadda tuur. Marta maxaa leedahay, qalbiye? Dadkan maxaa leedahay cunsurnimada lafaha ta tashay?
Dadkan waa xanuunsan yihiin, fahantay? Anaka alxamdulilah, Muqdishona anaka alle, ma fahantay? Yurubna alxamdulilah ku leandheereehoona wax naga haleysan ma lahan. Mideeda kalena afki shalay aa ku caayaysa maanta inaa ku dhaadid waa la kulmayaa, qalad waay, ma fahantay?
Sax.
Miss Jowharna waxaan leenahay ka dhamaaw gabadhan haddii ay wax shumiso, haddii kale waa ninkeeda, laakiin adiga waxaa shumisidna ma haysid, habar gabowday baa tahay, walaal.
Habar cajuusa waa waxay shumisana maysa cajuusada.
Haa, habar gabowday baa tahay. Mideeda kale noloshaada ku mashquul. Mideeda kale istaayla gacmaha may wax iska mariso, wejigii way ka nuureysaa, gacmihiina digsi ka tahay. Ku soco.
Horta ma aragtay cajuusada xuntaa urayso? Yaa mila aragtay, abaa?
Aadoo weyn.
Haye, ka waran?
Mideeda kale qof walba asaa ah ra'yigiisa iyo iskale, ma fahante? Qamriyaa cabtaa, hebeloo waaye, famil fadara dhodhodhodho waxaana jira, walaalayaal, Ilaahay ka cabsada.
Waayo adi reer tumatigan ma ista dhaaftid ada baayo? Dadtaan fiilina faarahan talataada la odaygan oo dhaayo Xasan Sheikh baa artayaa iyo habartaan xuntaa oo Mrs Jowhar la dhahayo oo caytantay oo aniga caysay oo wax shumiya iyo wax shutaansaday iyo waxay shumisa la iyo wax meersado bursado ee la'dahay.
Hay.
Waxaan ta falanqoo dadtaan reer tumati waa waxaan iska soo qorqoraan, way i jecel yihiin, nacayb iima qabaan.
Hadda dee qacaysa wada qoraya dhacalayd ku
Waxaan tala ta hadal qalbi.
Haloyoy, waa dhinta madhooli. War nacalad qamri idii cabtay, qamriga ma lacagtiina waa cabaynaa, maana cawiya casri cabayna, maxaa idinka galo nacaladiida dhasho wase. Ku soco, ku soco.
Dhaaf abaa, fiiri midaa ku sheega na odaygiina uu nagu soo tala qabtay, oday shiiqa ahaayo Dalxa maal dhahaye magaciisa. Soo duubtee.
Walaa.
Walaahi soo dhageyso.
Muxuu dhahay, muxuu dhahay?
Horta soo fiirsaadi, soo daawo orod.
Haye.
Sadar soo dhawaa baay iyo wiiltaan dal soo dhawaada.
Waan dhowahay, waan dhowahay, Istaahiley.
Waa dhawaystaa. Iyo misaal jawiga kale.
Walaa alxamdulilah, waa ku fiicanay, seetayna?
Wallaahi alxamdulilah.
Haye.
Jawigu waa joor.
Laakiin Istaahiley, Sheekh Abudalxa maanta wax wuxuu dhahay waan la hadlay, wax kale badan muu dhihin baan u malaynayaa. Intaasaan arkay anigu.
No, aniga waa igu socda wiiltaa la hadlow dhahadee nintuu haystay.
Horta laakiin Rashka meel kula hadlay lama duubina, maanu arkin, ama luuqa kula hadlay horta?
Madiino, Madiino, maya, waa isla soo daleen video, isla soo daleen.
Islaam bee.
Soo dhawa xabiibti.
Waa dhawahay. Miss Jowhar, iska celi, iska celi, karbaashaa ku dhahay. Wax leeleefee
Caruur bay dafirtay, caruur bay Sweden wadankii kaga timid oo u joogtay dafirtay.
Oo qabiilkeeda xataa abaa isu kala maraa la hadlaystaan.
Ay,
Oo qabiilkeeda xataa ka carareyso oo iskiifad eh waa oo urtada ah oo is cadeyso oo gacmaha oo qurunta ah iska celinaya. Iska celi.
Waa u duuba, waa loo duuba.
Haa, Karbaash waa casha cunta.
Ah, waa iska celiye baastarada.
Haa. Mana xanuunsid, waana gabar fiicanaa tahay, waana ku jecelnaa.
Naya Abgaal, anaa waana ku jecelnahay.
Isa qalbi 90-tina ayadoo toombo, ayadoo Sweden joogto shaqaysanayso ee toombo u taalaa, mila aragtay Mrs. Juar urtada?
Aa, waa kula arkay, tuugta waa tuugsataa.
90-ti way shaqaysataa, lacagay leedahay, toon baana u taala ta sheegtee.
Aa, way tuugsataa.
Markaasay anigoo nin xalaala aan shuminayo ee u mashquulay oo ramaati jilaayo.
Iyada ma haysataa? Iyada waxaa weydiisaa, ma haysataa nin oo saaradheeda xataa uu imaanaya meesha 90-ka 50 sano ku gaartay?
Haa wallah, habar xumo guumeysa waaye oo 50 sano jirto, cid guursatay iyo nin la hadla.
Adiga qof qabiilkiisa caanaya ma aragtay? Qabiilkeeda caysaaye, in adeeradeeda caysaaye.
Madiinoy, aniga madiinoy, hadduu xataa ninkaan ifuro oon tala tagna, xataa aniga dhulka dhici maa. Hadda safaale u jiraa.
Dhulka ma dhaceysa, gabar qurux badanaa tahay.
Dhegeyso, naag waxaa ahay saf loogu jiro oo aniga betiga nimanta inay damcaan ee iga soo daba ordaan, betigaas Ilaahay baa isiiyey.
Waa ku saxsan tahay, waa ku saxsan tahay. Gabar qurux badan xalaal lagugu qabaa tahay. Sharmuuto la jiijiidanaya ma tihid. Iyada nin ma haysataa? Iyadaa sharmuuto eh, nin ma haysataa?
Cid guursaysa maba lahan ba yaa nin horta naa fiiri, nin ila ninka naftarkiisa inuu ku guursado ee nimanta kaa daba cararaan aa hesho nasiib Ilaahay ku siiyey soo maahan? Haddaaba weysato waran, ninku salaamay iyo ninku jeclaada haddaa weysato waran, waa habaa.
Waa sax, waa sax. Istaahil, waa kaasii dhacayaa qurxey. Luuqi iga soo qaba inaa kula hadlaa rabay ani aada private yaa garabkaadaan nahay. Iska celi karbaash waxaa idabta laheena.
Ayaa qalbiye.